3 bilood markii kiiska lagu wareeray oo ilaa hadda wax xog aan la haynin, laakiin qofka ugu weyne laga shakisan yahay tahay gabadhan lagu magacaabeeyey Manaal, lagana yaabo ninkii inay iskaashi uu ka dhexeeyey lagu magacaabeeyey Cadnaan ee xiriirka hore uu ka dhexeeyey ee cashiiqeeda ahaa. Yaa waxaa ninkii dembi baarahayo kiiska hayay waxay tiri: "Waxaan doonayaa xog inaan kuu sheego. Dhowr jeer baan telefoonadiina soo garaacay, saldhigyada booliiska soo wacay, cid ii jawaabta oo quman waan waayay, laakiin ugu dambeyn telefoonkaaga baan soo helay," bay tiri, "gacanta. Marka waxaan rabaa," bay tiri, "arrin sir inaan kuu sheego." Kulanti habboona khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idiin tahayba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisada jeerkan, saaxiib yaalaan idin hayaahi, waa mid aad u layaab badan oo qaas ama kal iyo laab ah. Balse marka hore muuqaalka like-ta saare, saaxiibayaal, janaalkana kusoo biiro, subscribe kujiita, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna marnaba yanaa ka caajisin. Intaa kadibna, saaxiibayaal, inoo bilaaba qisadeenna jeerkan oo faahfaahsan. Qisadeenna jeerkan ama xilligan ama mararkan ama eegani, saaxiibayaal, waa mid gebi ahaanba ka duwan kuwii hore. Wax faahfaahin iskumaynaan ogeyn, soo maaha? Laakiin waan ku qasbanahay, maxaa yeelay waxaan rabaa hal shay inaan idinku sii xujaysto. Halkaa shay waxa weeye, waxaa la rabaa qisada intaad dhegaysanaysaan ama la doonayaa in aad sii qiyaastaan dembiilaha ama qofka gacan ku dhiiglaha ee qisada ku lugta leh. Dabcan waa ku wada wareeri doonaa, adinkuna waad ku wareeri doontaan, anna waa ku wareeri doonaa. Laakiin waxaa la rabaa commentiga inaad kusoo sheegtaan qofkaad u malaynaysaan inuu faldembiyeedkan ka dambeeyo ama sida aad qiyaasiysaan in ay wax u dhaceen. Haddaba inoo bilaaba qisadeen. Qisadeennan waxay ka dhacday magaalada Camaan ee caasimadda dalka Jordan ama Urdun. Waxaynu joognaa 1994-tii. Dabcan qisadu waxay kasoo bilaabanaysaa 8 sannadood ka hor xilliga. Waxaynu joognaa isla Camaan 1986-dii. Xilligaa waxaa jiray nin dhallinyara oo lagu magacaabo Muscab. Muscabkan wuxuu jeclaa gabar lagu magacaabo Manaal. Ninkan marka wuxuu kasoo jeeday qoys ladan buu kasoo jeeday. Aabihii ganacsada weyn buu ahaa, isagu sidoo kale ganacsiga waxaaba aabihii kala shaqayn jiray. Nin dhallinyaro ayuu iska mutafawiqa, wasiim, qurux badan yacni ayuu ahaa. Laakiin gabadhan uu jeclaayay lagu magacaabo Manaal dhowr jeer buu doontay, dhowrkii jeerba ayadaa diiday. Ma aha faamilkeedu inay diideen, ma aha caqabado kale inay jireen, asagu wuu diyaarsanaayo, dee waxba dhulka kamay oolin, laakiin ayadii baa ku adkaysay oo dhowr jeer diiday. Malaha ma qolo kale jeclayd, ma dhibaato kalea jidhay, ma guur baanay u soo jeedinba, la garan mayo waxaa oo dhan, laakiin gadaal baynu qaarkood ka ogaan doonaa. Laakiin dhowr jeer bay diiday. Dhowr jeer markii diiday, asagana uu soo taagan yahay oo dhowr jeer uu soo doontay, tiro ka saddex jeer, afar jeer uu soo doontay, uu soo taagan yahay. Ugu dambeynta gabadhii way ogolaatay. Cadaadis xagga faamilkeeda ka yimi iyo wax caynkaaya, ayadiyo dee isla yaabtay ninkan soo taaganaya dee aan ka harayninba. Ugu dambeyn way ogolaatay, way isguursadeen. Markay isguursadeen marka arooskii ugu sarreeyay ugu dhigay, ninkan waa nin ladan. Kadibna waxay degeen guri dabaqa, guri dabaqa oo ilaa saddex dowr ah iyo dowrkii saddexaad degeen, yacni dabaqa saddexaad iyo degeen. Kuwa kaleoo ka hooseeyana dad kalea deganaa, ummado kale ayaa deganaa halkaa. Dabaqa saddexaad markay degeen markaa mudday isqabeen 7 sannadood meelahaya, waxaa la soo gaaray 1994-kii. Muddada isqabeen markaa waxay isku dhaleen gabadh yar oo lagu magacaabo Suusan. Haddaba iyadoo la joogo sanadkii 1994-kii, gabadhoodii yareeda lagu magacaabay Suusan markaa ilaa 7 sannadood ay jirto, noloshu isku shuban tahay. Ninkan laakiin dhibaatadiisu waxa weeye mashquulkiisa badan oo wuu soo raagaya habeenkii. Waxaa laga yaabaa inuu saq dhex yimaado 11-ka habeennimo ama 12-kaba xilliyada qaar inuu yimaado, xilliyada qaar xoogaa soo yar dhaqsado 4-ta ama 10-ka habeennimo yimaado. Nin duruufaha shaqadu ay jiitaan buu ahaa oo soo yar daaha, laakiin dhibaato kale muu lahayn. Nin ladan buu ahaa oo taajira, qoyskiisu si fiican u nool yihiin, xaaskiisa jecel. Gabadhii dhowrka jeer ku adkaysay dee markuu soo doontoba dee ganafka ku dhifanaysa. Ugu dambeynta way isjeclaadeen, noloshoodu way hagaagsaneen, gabadhooda yar way jeclaayeen, laakiin mushkuladiisu waxay soo daahitaanka. Haddaba xilli habeena oo la joogo 1994-kii, ninkii sidii caadiga u ahaydba ama caadadiisa ahayd buu soo yardaahay. Kadibna saqdi dhexe ayuu yimi, albaabkii buu iska soo furay. Dabcan wuxuu haystaa miftaax qaasa ama furo gaara. Guduhu soo galay, gurigii soo fulay.
Dowrkii saddexaad ay deganaayeen ama biyaanada saddexaad ay deganaayeen markuu sidaa u galay, faamilkii deriska la ahaa ee ka hooseeyey iyo dadkii kale deriska ahaa waxay maqleen rasaas bay maqleen. Rasaastan marka way la yaabaan, waa xilli saqdi dhexaa. Ninka imaashihiisana way arkayeen qaarkood inuu guriga soo gelayay, oo dabcan gaarigiisii waxana waa la dareemaya inuu yimi. Markuu yimi wax yar kadib, daqiiqade ka yar kadib, markuu guriga galay baa rasaastaasaa la maqlay. Dadka marka way yaabeen rasaasta markay maqleen. Wax yar kadibna haddee waxaa soo baxday gabadhii lagu magacaabay Manaal oo qaylinaysaa, dee sidaa marada u rogaysaa, waa waray, waryaa biniaadan, waryaa tolay, waryaa kida, bannaankay soo baxday. Kadibna deriskii baa kusoo yaacay. Deriskii hadday kusoo yaaceen, gabadhi maba hadlayso, way qaylinaysaa, laakiin dadkii qaar baa gudaha soo galay. Marka gudaha gurigii haddii lasoo galay, meeshan qolka fadhiga ama saalada yaa waxaa yaala ninkii lagu magacaabay Muscab oo meyd ah, u muuqanaya yacni inuu meyd yahay, aagiisoo dhanna waa wada dhiig. Dadkii marka way qayliyeen, booliis baa la wacay, booliiskii baa meesha yimi. Booliisku markay yimaadeen marka ninkan asagoo meyd ayuu meesha yaallaa, sidoo kale agtiisa waxaa taalla bastoolad baa taalla. Gabadhii baa la wareystay marka, maxaa dhacay, lagu magacaabay Manaal, tii yareedu argagaxsan oo ooyeysa isku dhaleen lagu magacaabayay Sawsan, wixii oo dhan. Gabadhii Manaal ahayd marka waxay tiri ma garanaya bay tiri, way ooyeysaa dabcan qudheedu qaylinaysaa, gabadha yareed way ooyeysaa, wax dhacay ma garanaya, ninkan waan jiifay bay tiri anugu, marka anigoo jiifu soo galay, kadibna rasaastan maqlay bay tiri. Rasaasta markan maqlay oo bannaanka usoo baxayna, dee asagoo meeshan saalada yaalla ayaan arkay. Booliisku meeshii bay baareen meesha markaa, dee sax weyo, rasaas baa taala, rasaas gumaxeedii baa meesha dhooban, asagiina asagoo meydu meesha yaalla, musadaskiina agtu yaalla, agtiisa ayuu yaalla, ama bastoladii agtiisa ayay taallaa. Gabadha yareed baa laisku dayay su'aala la weydiiyey. Suusaantii waxay tiri waxba ma garanaya tiri, way ooyeysaaba dabcan, ma hadlaysa, way argagaxsan tahay, hadal qumana kuma hadlayso. Gabadha yareed baa markaa waxaa lagu wareejiyey qaraabadii, dadkii qaraabada lahaa faamilkan ee meesha kusoo baxay. Kadibna Sawsaantii baa la qaaday, meydkii baa sidoo kale la qaaday. Sawsaantii maaha, Manaaltii baa waxaa la geeyey saldhigga booliska si su'aalo dheeraada loo weydiiyo. Maxaa yeelay gurigan markii boolisku ay fiiriyeen, ninkan guriga markuu soo galay, dabaqa hoose dadkii deganaa wax dadoo sii baxaya may sheegin. Guriga uma muuqdo mid ama daaqadiisa ama albaabkiisa lasoo jebiyey oo gacan saddexaad ay soo gashay. Waa ninkan iyo gabadha un waxa meesha joogay, soo maaha? Gabadhii marka saldhigga booliska la geeyey, meydkii baa la baaray. Ninkan marka waxaa la xaqiijiyey hal xabo rasaasoo ku dhacday oo laabta uga dhacday inuu dhintay. Laakiin masraxii faldambiyeedka markii la baaray, ilaa dhowr xabo fooq ama maar baa taalla meesha. Dadkii jiiraanka ama deriskan waxay sheegeen ilaa toddoba xabo rasaasa inay maqleen dhawaqeeda ama daryaankooda inay maqleen. Ninkan hal xabaa ku dhacday, soo maaha? Gabadhii baa su'aalo dheeraada la weydiiyahay. Manaal waxay tiri war kama hayaba tiri, rasaastaan maqlay, asugu meydoo meesha yaallana waan arkay. Ma laga yaabaa bay yidhahdeen marka booliisku ninkan inuu isdilay asagu, inuu rasaastaas uu isku dhuftay? Yacni qofka ugu weyne laga sheegsan yahay waa gabadhan lagu magacaabo Manaal, laakiin suurtagal ma tahay asagu inuu rasaasta isku dhuftay uu isdilay? Waa suurtagal inuu isdilay, laakiin maxaa ku kalifi kara inuu isdilo ninkan? Siiradiisi baa la baaray, nin ganacsadaa oo nolosha u fadhiso, alxamdulilah, wax dhibaataa iyo wax culays ay haysta ma jiraan. Gurigii baa lagu soo noqday marka. Gurigii markii lagu soo noqday, dadkii jiiraanka waxay sheegeen toddoba xabo rasaas inay dhacday, soo maaha? Toddobadii xabo rasaastayd marka qofkan asagu hadduu isdilayo, yacni asagaa isku dhifan lahaa soomaan, madaxa iyo laabta isaga dhifan lahaa. Laakiin toddobada xabee rasaasta midna wuxuu ku dhacay TV-ga ayay ku dhacday, mid guriga dayrkiisay ku dhacday, mid meel kale ku dhacday. Hal xabunbaa laabta asaga uga dhacday, inta kale meelaha kale ku dhacay. Sidee ku dhici kartaa marka qofku inuu rasaas isaga furay gurigoo dhan meelaha xabadayay? Muxuu asagu hadduu isdilay rasaas isugu dhifan waayo? Gabadhan baa laga yaabaa bay yidhaahdeen inay dilaaga tahay. Waxaa lagu yidhi, hadal baa lagu yidhi, Manaal, maxaa jiray? Ma khilaaf baa idinka dhexeeyey? Ma cuqdad baad u haysay? Miyuu ku dili jiray? Ma wax kalaa jiray? War waxba nagaba dhexeey ba jiray, nin wanaagsan buu ahaa, waanu isjecleen, wax ku dhacay la hadda ma garanayo, soo gelitaankiisina wariga waxaalumaan haynin, rasaastuumaa ku war helay oo kusoo toosay asagoo meydoo meesha yaalan waan. Waxaa la yidhi marka guriga hala baaro. Gurigii bay kusoo noqdeen. Gurigii intaana iman bay waxay baaritaan ku sameeyeen gabadhan Manaala iyo ma laga yaabaa iyadu ninkii inay dishay. Waxba way waayeen, yacni wax kalifi kara gabadha ninkii inay dishay. Waa sax, xogta way heleen in bilowgii hore xoogaa ay ku yar adkaysay oo ay diiday soo doonitaankiisii hore ee gabadhan soo doontay. Laakiin 7 sannadood baa ka dambeysay, gabadh bay isku dhaleen, way isjeclaadeen, noloshoodu way fadhisay, wax buuqaya wax rabshadaa lagama soo warin.
Maxaa keeni kara marka gabadha ninka inay disho? Masraxii baa lagu soo noqday fildambiyeedka. Markaa masraxii haddii lagu soo noqday, toddobada xabo rasaasta meeshan ay taallo, ninka meydkiisa inuu yaallo, yacni wax kaloo cadaymaa ma yaalaan, wax kaloo cadayma ama faradheeri ama xooga kaloo meesha laga hela ma jiraan. Gurigan marka waa dabaqa saddexaad weeye, dabaqa saddexaad ama floorka saddexaad. Halkaa markii la joogo ama dowrka saddexaad markii la joogo, daaqadiisan way furan tahay. Qaybtan saddexaad daaqadeedu, yacni qolka fadhiga daaqadiisu way furan tahay. Daaqadan marka waxaa la eegay, booliisku waxay eegeen daaqada kale ku aadan guriga dabaqa ay la siman, daaqadiisa ayana way furan tahay. Ma laga yaabaa baa marka ninka in daaqadaas laga soo toogtay dabaqaas kale ee ku beegan dabaqan uu isagu deganaaye floorkan, halkaa in laga soo toogtay ma laga yaabaa? Booliisku way baxeen, guriga kale dabaqa dadkii deganaaba u tageen. Waxaa lagu yidhi, "Yaa degan meeshan?" Meeshii bay baaritaan ku sameeyeen. Aslanba waxay ogaadeen meeshan waxaa degan gabadh baa degan. Daaqadan kale kusoo beegan ninkan ee daaqadiisa ama qolka fadhiga daaqadiisa gabadh baa degan oo dugsiga sare dhigata. Qof ama wax dili kara ama balaayo laga malay kara toona maaha. Masraxii baa lagu soo noqday, waxa ma yaal. Gabadhii hadal hadal, su'aalaha la weydiiyey, waxba. Muddo 2 bilood oo laiska daba wareegayey, wax cadayna iyo wax xooga iyo gabadhii Manaa lahaydna waxba ma sheegayso. Cid kaloo laga shaksan yahay male. Booliisku hadday is yidhaahdaan ninkan asaga rasaasta isku dhiftayna, yacni cadaymaha iyo mandiqiga ama waxa maangalka meesha yaalla ma hataa. Maxaa yeelay toddoba xabo rasaasa lix ka mid a yacni waxaa lagu dhiftay guriga meelihiisan kale ama TV-ga ama meelaha. Marka waxay u badan tahay bay yidhaahdeen qof asaga rasaasta ku tooganaya isku dayay inuu toogto inuu lix xabo rasaasta ka mid a la gafay, tii toddobaad inuu ku dhiftay oo laabtuu kaga dhiftay, soo maha? Maxaa yeelay rasaastu laabta kaga taala. Wax kaloo ninkan inuu isdila keeni karaana ma jiraan. Gabadhan Manaala ama ninka dishay baa la yidhi. Marka boolisku waxay yidhahdeen marka nin dhakhtar waxay u xil saareen qorigii inuu baaritaan ku sameeyo. Qoriga hala baaro, qoriga bal wax faraayo waxa in laga helo, yacni musadaska ama bastooladda, sorry, bastoolad baa laga helay meesha. Bastooladda wax baaritaan ah lagu sameeyo. Bastooladii baa la baaray. Bastooladda afkeeda hore yaa waxaa laga helay faraha gabadhii ahayd Manaal. Sidoo kale qaybta dambe ee bastooladda laga ridona waxaa laga helay faraha ninkii dhintay ahaa Muscab. Maxaa keenay baa marka gabadhan bastooladda faraheeda laga helay qaybta hore, qaybta dambe laakiin ninkii ahaa waxaa laga helay lagu magacaabay Muscab? Ma laga yaabaa baa layidhi rasaasta intii ayadu ku riday oo ninka dishay kadib inay faraha u saartay si faraha ugu dambeeya bastooladda meesha laga riday lagu arkaa ay u noqdaan kuwiisa, asaga kuwiisa. Sidaasaa suurtagala. Maxaa yeelay filimada markii la daawanayo qof baa la dilaya, kadibna qoragii meeshii laga ridayay waxaa faraha loo saaraya qofkii meydka naftu ay kasii dhacayso. Kadib marka farihii ugu dambeeyey ee xabadda riday waa ninkii qofkii dhintay wey, soo maha? Sidaasaa suurtagala. Gabadhii baa su'aal la weydiiyey. Waxaa la yidhi hadal baa la sidaan mantiqi maaha, suurtagal maaha ninkan rasaasta inuu isku dhiftay, waxa dhici kara maaha. Marka ninkii intaad dishay baad bastooladda farihiisa u saartay, soo maaha, qaybta laga rido? Maya bay tiri, wallay ka tahay bay tiri, anu wax rasaasan maan ridin, laakiin xabaddan maqla dhacaysa, xabadaha dhacaya waan soo baxay, bastooladii asagoo gacanta ku haya baan arkay, kadibna bastooladan ka dhiftay. Sidaa bastooladan uga qaadayay marka waxaan isdhahayay xoogaa de wuu suuxsan yahay, weli muu dhiman, intuu mar kale soo baraarugo ama rasaasta ama adinkeedu ku dhifta ama asagu isla dhaca. Marka sidaasaan bastooladda afkeeda u jiiday uga qaaday bay tiri, laakiin bastooladda meel kale kamaan taaba. Ma dhici karta baa lii xabiibti, ma nin meydo dhulka yaalay baa soo baraarugaya kadibna bastoolada intuu qaato dhibaato kale geysan lahaa? Suurtagal maaha. Gabadhii baa waxaa lagu adkeeyey baaritaankii, baaritaanna xoog la xoog la xoog, su'aalaha la weydiiyey, meel kasta ha laga soo galo. Siday gabadhii u baarayeen muddo 2 bilooda kadib oo baaritaan adag, su'aal kasta, maalintay isguursadeen, wax madmadow dhici kara ka hor wax dhacay, baaritaankii si u sii wadeen waxaa soo baxay wax la yaab leh. Waxa la yaab kale waxay la yaab iyo ashqaraar sii noqdeen markii ayadii qudheeda lagu yidhi, "Ma garanaysaa Cadnaan? Cadnaan waa kuma?" Marka Cadnaan ma garanaysaa baa lagu yidhi. Annaga xataa halkan baynu ka ogaanaynaa cidduu yahay. Cadnaan waa kuma markii la yidhi, waaba tadee gabadhii dhaygagtayba naxdin iyo qawaafa. Allah yaqaliikum, meelo kale iyo su'aalo kale hay weydiinina, mawduucyo kale ha soo quflina. War mawduucyo kale waa lasoo qufayaa maahe, meel kasta waa la feydayaa. De waxay noo sheeg maya su'aalaha qaarkood waa xishoonayaa, meelaha baa dad kale ka dhow. Runtii noo sheeg bal Cadnaan muxuu ahaa, inoo sheeg wuxuu yahay dee. Ugu dambeyn waxay tiri marka Cadnaan wuxuu yahay baan idiin sheegayaa. Cadnaan waa ninkii aanu isjeclayn bay tiri, anigu waan jeclaa intaanan guursan yaan jeclaa. Oo intaanad guursan baad jeclay, khalaas. Marka labadiina maleegay dee fildimeydka ninkan inaad dishaan baad maleegtay. Wallaahi bay ka tahay bay tiri, Cadnaan iyo aniga waxba hadda nagama dhexeeyaan, waan jeclaan jiray.
Ninkii dambi baaraha marka wuxuu yiri, khalaas buu yiri, Cadnaanba hadduu xiriir idinka dhexeeyo, horena idinkaga dhexeyn jiray, dee wax walba idinkaa ka dambeeya buu yiri, kiiskuna wuu cad yahay maxkamadii. War waxay tiri, walahi shaqo kuma leh. Wuxuu ku yiri marka, haddii aanad shaqo ku lahayn oo Cadnaan beri hore aad jeclaydeen oo duruuftu idiin saamixi weysay inaad isguursataan, Cadnaan ninkaaga hadda xiriir dhow la lahaa, ninkan lagu magacaabay Muscab taajirka iyo Cadnaan saaxiib dhow bay ahaayeen. Marka waxaa dhan adigaa ka dambeeya, ninkaagu xiriir fiican la yeeshay siduu adiga kaaga soo dhadhawaado, xiriirkaabaa idinkaga dhexe. Waxba kama jiraan bat miimka ayay ka cuskatay. Waxay tiri, waxba kama jiraan, Cadnaan hadda waxba nagama dhexeeyaan, ninkayga unbay shaqo wadaag yihiin, xiriirka hadda naga dhexayn karaan hadda waa mid walaaltinimo, wixii horena way dhammaaday, ninkaygaan jeclaa sidan bay ahayd. Gabadhii dee baaritaankii baa weli ku socda, 3 bilood waxba lagama hayo, wax waliba miimka ayay ka cuskatay, shaqo kuma leh kiiskan. Mutahamka ugu weyn waa iyada ilaa hadda, qofka ugu weyna laga shaksan yahay, maxaa yeelay ninkii inuu asagu isdilay iyo ayadu inay dishay labadii mid tahay, cid kaloo meeshan soo gashay ma leh. Daaqadii laga baqay in laga soo toogtayna waxba lagama helin raada iyo waxba xoga oo gabar baa halkaa degan dugsiga sare dhigata. 3 bilood markii kiiska lagu wareeray oo ilaa hadda wax xog aan la haynin, laakiin qofka ugu weyne laga shaksan yahay tahay gabadhan lagu magacaabeeyey Manaal, lagana yaabo ninkii inay iskaashi uu ka dhexeeyey lagu magacaabayey Cadnaane, xiriirka hore uu ka dhexeeyey ee cashiiqeeda ahaa. Yaa waxaa ninkii dembi baaraha kiiska hayay intuu kiiskii ku wareeray wuxuu ku wareejiyey maxkamaddii sare iyo xeer ilaalintii. Wuxuu yidhi, war sidaa doontaan ka yeela, annagu kiiskan caddayn uma hayno, waxba kama hayno. Mutahamka ugu weyne laga shaksan yahay waa gabadha lagu magacaabayey Manaal, ayana wax xogaya wax wariyo xaalatoona dee way sheegi weyse. Marka wuxuu yidhi, kiiskan ciddaa u dhiibaysaan u dhiiba buu, anigu hurdo iyo harsiba waan kaga quustay, waxna kama hayo xoga. Haddaba kiiskii maalintuu sidaa u wareejiyey ninkii dembi baaraha ayaa waxaa la soo xiriiray, telefoon baa u soo dhacay. Telefoonkii markuu soo dhacay wuu qabtay. Marka waxaa la soo hadlaysaa gabar iskuul ka shaqeysa. Iskuul bay waxay u tahay arrimaha bulshada. Iskuulladu waxay leeyihiin qof ardayda psychologically ula shaqeeya oo qofkii isku buuqsan, midkii dhibaato haysato, midkii family problem uu haysto, imtixaanmada iyo waxaa ku liita, midkii dhibaato kale haysato, qof ardayda maskaxiyan ula hadlo, ula shaqeeyo, caafimaadkooda, la talintooda. Waxa malaymayo in iskuullada Soomaalidu ay leeyihiin qofka, laakiin wuu fiicnaan lahaa psychologically qofkaayo weliba dumar ah oo hablaha iyo naxariista iyo waxa iyo dhibaatooyinka haysta. Yacni waan arkay anigu Soomaalidu way leeyihiin iskuuladoodu qof mutarabbi ah oo qofkii dabdaro sameeya garaaca, laakiin dhinaca kale psychological qof dadka u waxdiyo oo ardayda maskaxiyan ula taliyo oo dhibaatooyinka haysta iyo isku buuq iyo waxa ka waaniya ma arkin. Marka way naga dhiman yihiin baa filaya, soo maha? Way naga dhiman yihiin haa. Almuhiim, marka gabar caynkaa yaa la soo hadashay ninkii dembi baaraha ee kiiska gacanta ku hayay. Waxay tiri, waxaan doonayaa xog inaan kuu sheego. Dhowr jeer baan telefoonadiina soo garaacay, saldhigyada booliiska soo wacay, cid ii jawaabta oo quman waan waayay, laakiin ugu dambeyn telefoonkaaga baan soo helay bay tiri gacanta. Marka waxaan rabaa bay tiri arrin sir inaan kuu sheego, xageen kuugu imaadaa? Ii kaalay buu yidhi. Marka dee xaggaa baan joogay, ofiska nuuxay halkaa ku yaalla, ciwaanka igu kaalay. Way soo baxday, way u timi. Hadday u timiba, bismillaahi raxmaan araxiim, dee dembi baarihii qudhiisaba dhaygagayba. Gabar dheer oo qurux badan oo timo madow oo gebigeeduba siday u qoran tahay, siday u jalaqsan tahay, dherarka iyo joogga iyo lixaadka iyo dee asagii baabaa shaqaraarayba. Kiis inuu baarayay uu ka hadlayay iyo inuu gabadhan wax kale uu doonayay inuu kala hadlaabuu kala garan waayaba. Indhihii baa maasiyey. War soo dhawaa, halkaas waa fadhiista. War waan dhowahay bay tiri, kiis baan rabaa inaan kaala hadlee, xog baan rabaa inaan kula wadaago. Xabaar buu sidaa u eegayey, kadibna waayahay hadda kiiska ii sheego. Intuu soo baraarugay xabaar kadibna waxay ku tiri, waxaan maqlay fildambiyad inaad gacanta ku haysaan oo baaraysaan nin la garan waayo kiiskiisa, soo ma aha? Naxan buur. Waxay ku tiri, xog baan idiin sheegayaa, laga yaabo inay si uun idiin anfacdo xogtaasi. Haddii idin anfici weysana dee waa iska caynkaa, laakiin xogtaa ina waxuun idinka caawin doonto. Xogta inoo sheeg buur. Waxay ku tiri, dugsi saraan ka ahay bay tiri, la taliye ka ahayo ardaydii, waxaabaan waaniyahayo psychologically, arrimaha bulshada waxaayo. Marka waxay tiri, maalmo dhoweed itixaan baynu qaadaynay, muddada ka hor toddobaadyo ah itixaan baynu ardayda ka qaadaynay. Itixaanka markaa ardaydu markay gelayaan iyo shucuurtooda iyo dhibacaha ay keenayaan iyo subaxda appearancegooda ama muuqaalkooda markay itixaanka gelayaan inay faraxsan yihiin kale iyo de waxaas waa shaqadayda bay tiri. Marka waxay tiri, gabar lagu magacaabo Sana yaa itixaankii markii la gelay way fiicneed, laakiin maadadii Chemistryga markii la gelayay, maalintii la gelayay, yaa waxay tiri iskuulka waxay timid iyadoo aan faraxsanayn, xoogaa isku buuqsan oo moodka uu ka yar qaldan yahay. Kadibna waxay tiri maadadii markii loo dhiibay warqaddii markii loo dhiibay magaceeda kaliya qortay, way iska baxday bay tiri. Maalintii xigtay maba imanba iskuulka. Maalintii kale saddexaad iyadoo xoogaa welwelsan bay timid. Maadadii loo dhiibay maalintaa la gelay si fiican kagamay shaqaynin. Marka gabadhi waxay tiri waan ka shakiyey dhibaatada haysata, culeysyada, gabar faraxsan bay ahaan jirtay saana. Kadib waxay tiri waan dabagalay, waan dabagalay. Maalin maalmaha ka mida baan qabtay bay tiri. Marka maxaa kugu dhacay? Imtixaanka waad ku liidataa, beryahan waad murugaysan tahay, ma faraxsanid, ash ma tihid, see wax kaa yihiin? Maxaa khaldan? Dhibaata miyaa ku haysata? Ma tacsiba idin gashay? Ma guriga culeysa ka jiraan? Ma qofbaa dhibaata kuu geystay? Maxaa jira? Gabadhi waxay tiri sidaan u qudquday hadba dhinac uga soo gelaya, waxay tiri waxaan doonayaa bay tiri inaan xog yaro sira kuu sheego, dhibaatadii haysata inaan sirtida kuu sheego, laakiin waxay tiri waxaan ka baqayaa in dhibaato kale soo gaarto ama faamilkayga wax cunay saameyn ku yeelata arrintan xogtaan bixinayo ama waxay tiri waxba saameyn kuma yeelanaysee, bal xogta dhabtaad haysa ii sheeg. Waxay u tiri bay tiri habeen dhowd anoo imtixaan diyaarsanaya oo gurigayga iska jooga oo daaqadu ii ballaqan tahay, daaqadan balakoonka ay ii furan tahay, yaan halkaa fadhiyay bay tiri. Imtixaan baan diyaarsanaya, waan faraxsanaayo, manhajkii iyo sana dugsiyeedkan uu isoo dhammaaday iyo kida iyo waxa oo dhan iyo imtixaankii maadooyinka ugu dambeeyay qaarkood inaan gelay waxaynkaa anoo halkaa wax isaga akhrisanaya, marna dee isaga indha doogsanaya magaalada iyo quruxda iyo maxaa yeele balakoonka dabaqa saddexaad bay joogtaa. Yaa waxaa iga soo horjeeday bay tiri daaqadan reerkan dabaqan nala siman daaqadiisa furnayd bay tiri. Daaqadiisan marka balakoonkayga aniga iyo waxaa isku beegan bay tiri qolkayga markaan kasoo baxo balakoonka iyo waxaa isku beegan bay tiri ayaga qolkooda fadhiga yaa isku beegan bay tiri. Halkaa marka filim baa ka socda bay tiri oo TV-gooda daaran, qolka fadhiga yaalla filim baa socda oo la daawanaya, laakiin dad meesha jooga ma jeeda bay tiri. Filim baa ii baxaya, filimkaas markaa iftiinkiisa yaa qolkaasoo dhan, qolka fadhiga oo dhan buu iftiiminayaa bay tiri. Filimka meesha ka baxaya marka dhaladu way igu beegan tahay bay tiri, waan arkaya, toosaan u arkaya. Filimku marka wuxuu yahay aflaamul ibaaxiya. Aflaamul ibaaxiya waad garanaysaa soo maaha? So waan sii dhex galaa, war waxay sii dhex gelinay oo dhiiqada haddaba faraha ii gelinay waryaale. Aflaamul ibaaxiya waxaa la yidhaahdaa filimada anshaxumada ee galmada. Filim caynkaa baa ka socda bay tiri. Ayadu marka waa gabar dhallinyaro oo dugsiga sare dhigato, gashaanti oo dhowr iyo toban jira soo maaha. Filimkii markay aragtay marka shaydaankii baa qaaday bay tiri, waan sii eegayey filimkaabaan sii eegayey, qudhaydu waan sii daawanayay. Haddaba waxay tiri marka filimkii iyo meeshuu ka baxay anoo dayndhaha kusii taagayo eegayo oo bismillaahi raxmaan raxiim, balaayada meesha ka socoto, marka qaarna shaydaanka kugu soo riixaya moogtahay, adoo eegayo baad arkaysaa. Ayadoo sii eegaysa markaa siday sheegtay yaa gurigii waxa soo galay bay tiri qof. Qofku arkayaa bay tiri ninkaa waa nin deriskeenaa bay tiri, guriga ninkii deganaa. Gabadhan marka yay noqon doontaa wey su-aasha. Gabadhan waxa weeye gabadhii deganeed balakoonkii kasoo horjeeday ama daaqadii ku beegnayd ninkii taajirka ah ee la dilay ahaa Muscab. Marka waxay tiri ninkii baa soo galay bay tiri guriga lahaa, waa saq dhexe xilligan filimku uu baxayo, waa 11-kii habeenimo meelaha. Ilaan waxay tiri dib baan ka ogaan doonaa filimka qofka daawanaya hoos fadhiya kursiga joogaan uguma jeedee, waa gabadhii yareeda lagu magacaabayay Sawsaan. Odaygii markuu soo galay marka waxay tiri wuxuu arkay bay tiri malaha qayladiisaan maqlayay filimkan daaranoo gabadhiis yareed ay daawanayso. Asagoo marka ma raba canjiladahan anshaxumada iyo waxaan inay daawadaan gabdhihiisa, gabadhiisa, xaaskiisa inay daawadaan. Malaha markii hore sababtu meesha uu keenay baa isweydiinaysaa. Marka haddiiba aanu ogolan in la daawado, ma asaga meel luuqa ku daawan jiray balaayadu la garan mayo, laakiin ninkaas wuu dhintay, yaynaa kusii fogaane. Almuhim marka waxay tiri wuu qayliyey. Markuu qayliyey gabadhii yareedii wixiibu ku qayliyey filimkii wixiibu demiyey. Intuu gabadhii ku qaylinaya marka waxay tiri derbiga ayuu madaxa la dhacay, wuu qayliyey, sidaasuu u farajacay oo qof yaaban dee. Kadibna waxay tiri daaqadii meeshaanu furay, wuxuu kala soo baxay bastoolad buu kala soo baxay, mara ku duuduuban, maradiibuu ka saaray. Kadibna hal xab wuxuu ku riday bay tiri TV-giiba xabad ku dhuftay, derbiga mid kale ku dhuftay, wuu qayliyey, haddana xagguu mid kale ku dhuftay. Gabadhii yareed way carartay bay tiri, gudaha gashay. Asagii marka wuxuu yidhi, waxay tiri anigu waan yaabanahay meeshaan kala socdaa. Derbiga markuu xabad ku dhuftay, midna TV-gii ama baashii dhaladii ku dhuftay, mid kalena xagga ku dhuftay, yuu bastooladii isku soo jeediyey, kadibna laabtuu isaga dhuftay bay tiri. Intaabaan arkay bay tiri argagaxale. Kadibna waxay tiri maalintaa laga soo bilaabo ilaa yowmina haada waan qalqalsana, waan argagaxsanahay, laakiin faahfaahintii sidaan u sheegaan garan waayo. Filim anshaxumaa baan meesha ka daawanayo oo kala socday, kadibna waxaabaa dhacay, si aan qoyskayga u sheegaan garan waayo.
Ma xogtaabaa haysaa? Haa, xogtaa. Marka waxay tiri, markaan ogaaday kiiskan dhaxayna aan maqlay, dee aniga idinla soo xiriiray, xogtaa baan rabaa inaan idiin sheego. Xogtaa baa idinoo sheegaysaa. Khalaas, markiiba boolisku way ordeen. Booliisku marka baaritaanka intay wadeen waxay qaldeen TV-gan wuu daarnaa, soo maaha? Bastooladda marka xabad baa lagu dhiftay. TV-ga inay baaraan wixii ka socday iyo yani wixii laga daawanaya xilligaa iyo canjiladan ama kaaseedkan ku jira waxa ku jiray waxa inay baaraan marka hore kumay baraarugeen. Meeshii iyo TV-gii iyo baashi ku jirtay bay baareen. Dabcan TV-ga xabad baa ku dhacday, mase canjiladan ku jirta ama kaaseedkan waxaaba ku jira filim ibaaxi ah, filim galmo oo anshaxumo ah. Xogtaasaa la sheegay, soo ma aha? Khalaas, dee xogta way caddahay. Marka gabadhaasaa sheegtay saana ku beegnay kiiskii. Marka gabadhii waxay noqotay maskiinta ayada kiiska lagu nabayay ee ahayd, ma garanaysa, Manaal, dee qof beriya kiiskaan shaqo ku lahayn. Inkastoo ninkan lagu magacaabay Cadnaan ee hore u jeclayd oo ninkan guursaday Muscab dhowr jeer ay ku adkaysay, haddana ayadii waxay noqotay beriya. Maxaa yeele waxaa la ogaaday markhaatigaa nool baaba la helay, soo maaha? Gabadhii baa marka saldhigga booliska la keenay ahayd Sana. Sana su'aalo dheeraada la weydiiyey, xogtii oo dhammaystiran bay ka sheekaystay. Waxaa la yidhi masalaad ina sii, noo matalaad ina sii, meeshii aad fadhisay iyo daaqadii kugu beegnayd iyo wixii oo dhan bay action ka samaysay. Halkan baan fadhiyey, daaqadu halkaa bay iga beegnayd, halkaa buu ka soo galay. Markuu soo galay wuu qayliyey, kadib bastooladuu la soo baxay, gabadhii yareed baa xarartay, bastooladii baa halkaa ka bilaabay, halkaa buu ku riday. Khalaas, xogtiiyo faahfaahsan oo dhammaystiran bay bixisay Sana. Kadib marka waxaa la ogaaday gabadhii la jectadinayay intaa su'aalaha la weydiinaya ahayd Manaal inaanay kiiskan shaqeeyo shuqultoona ku lahay, inay berii tahay, warkii sheegaysoo dhan ay runahayeen, ninkan asagu isdilay. Laakiin waa su'aale, ma qofku waxaa idinku jira u malaynayay ninkan asagu inuu isdilay? Aniga xataa umaan malaynaynin. Aniga waxaan u malaynayay ninkan inay gabadhani dishay, Manaal inay dishay, ayadoo kadibna ay beenguurayso kiiska, ay si u qarqaranayso. Suurtagalba maaha ninkaas inuu toddoba xaba guriga ku riday, kadibna asagu tii ugu dambaysay isku dhiftay. Sidoo kale faraheeda ayaa laga helay bastooladda. Faraheeda maxaa bastooladda u jiray? Waxay sheegtay marka markii rasaasta maqashay in asagoo dhulka yaalay timid bastoolad u timid, bastooladina gacanta ku haya, kadib bastooladii afkeeda ay qabatay ka jiiday si aanu mar kale intuu soo baraarugo bastooladda isugu dhifan ama xibnaha kale qoysku ayadoo ay ku jirto waxyeelle ugu geysan. Haddaba sidaa ma u malaynaysa adigu? Ma kula ahayd inuu ninku asagu isdilay? Ma cid kaloo jinni kale inay soo toogatay baad malaynaysay? Aragtidaada qaybta commentiga, saaxiibayaal, igula soo wadaaga ama nagula soo wadaaga halkaa waxay idinla tahay aragtidiina. Sidoo kale magaalooyinka aad joogtaana soo raaciyo. Qof walba magaaladuu joogo. Waxaan jeclahay magaalooyinka asxaabtida ugu badan ay joogaan inaan sanadkan intuu socdo 2026-ka magaalooyinka qaarkood inaan booqdaan yaan jeclahay, ku dadaalaya. Magaalada ugu asxaabta badan baana ka bilaabi doonaa, ogaada. Marka ismuujiya, majority meesha inaad ku tihiin magaalo kasta dadka jooga ha ismuujiyeen. Magaalooyin kale oo dibadda, wadamada kale, maxaa la yidhahdaa, qurbaha dad badan oo joogana waa mahad celinaya. Maraykanka, Ingiriiska, wadamada kale, ma garanaysaa, galbeedka, Australia, dhinaca bariga, China, Hindiya, wadamada Carabta, meelo badan bay asxaabteeda joogaan. Wadamada Afrikana haba sheegin badee. Maxaa la yidhaha, Botswana, South Africa, Kenya, weliba Kenya Garissa oo Soomaalida joogtay halkaa ay qiimaha badan aanan filinba inay asxaab badan halka ay joogaan, dad badan bay joogaan sharaf leh. Jabuuti ha dhihin, Somaliland ha dhihin, deegaanada kale ha dhihin, Jigjiga iyo Dhagax Buur iyo meelaha oo dhan oo waayadii hore ugu dambeysay dee 10 sannadood ka hor, xilliyada de meesha internetka muu jirin oo Cabdiile iyo xilligaa. Laakiin hadda magaalo kasta internetkii baa yaala, dadkii baa jooga, tuulooyinka xataa asxaab badan oo iga daawada baa jira. Marka waa u mahad celinaya. Guri Daraawiish, Laascaana iyo Buuhoodle iyo ayana waa salaamaya. Dad badan oo qiimo badan baan ku leeyahay halkaa. Sidoo kale Garowe iyo Puntland oo dhan, Boosaaso, Deeqa, soo ma ahayn? Halkaana dad badan baa jooga. Galmudug magaalooyinkooda dhan dad baa jooga. Hirshabeelle, maxaa la yidhaahdaa, Jowhar iyo magaalooyinka kala duwan ee qiimaha badan, Beledweyne, Koonfur Galbeed, gobolka Banaadir, Muqdisho, Jubbaland, soo maaha dee? Kismaayo Kaafiso, halkudheg cusubaa loo sameeyey. Awal waxay ahayd Kismaayo Kistaada maqli jiro waagii hore, Kismaayo Kaafiso. Gobolka Gedo magaalooyinkiisa kala duwan, Luuq, Ganaane, Garbahaarey, Beled Xaawo, Baardheere, magaalooyinka oo dhan, deegaanada Soomaalida wixii aan ka tegina raalli ahda saaxiibaya.
Ilaa Dirdhaba, meel kastoo aad joogtaan waa ku sharfan tihiin. Amnigiina iyo barwaaqadiina iyo horumarkiina iyo hadafkiina iyo higsigiina Ilaahay meeshiina ha idinkugu rumeeyo. Adduunka intaad joogtaan bashbashii baraare ku noolaada. Soomaalida kale dibadda joogtana qof waliba meeshiisa Ilaahay ku ammaansado, meeshiisa Ilaahay ha u barakeeyo. Dadkii oo dhan waan jecelahay meel kastoo joogaan. Af Soomaali haddii aad ku hadlaysay ama aad baratayba aad ku hadasho ama aad baratay ama qowmiyadda Soomaaliya aad tahay, meel kastoo aad joogto walaalkii qaaliya ama walaashii baad tahay. Waan ku jecelahay sidaad ii jeceshahay ii dhiirigeliso si lamida. Marka Ilaahay idin barakeeyo saaxiibayaal. Muuqaalka like-ta saara, channelka kusoo biiro, subscribe-ta saarta, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam marnaba yeynaan ka xaajisin. Haddaba saaxiibayaal, haddii aynu halkaas la soo gaarnay, muuqaalkana like-tu idiin saarantay, aad hubtaan oo xaqiijin karaysaan dee oo aad ku soo biirteen tolweynaheennan qiimaha badan ee 8000 ruux qarka u saaran. Dhowaana aynu doonayna sanadkan intaynu ku jirnoba inaynu 100-ka xidhno dee. Checkpoint baynu taagannahay oo bridge baa inugu horgudbanay dee, bridge ina dhaafiya saaxiibayaal. Waad ina dhaafi karaysaan deeqsinimadiinna iyo gobonnimadiinna markii la eego. Intaynu muuqaal caynkan oo kalea mar kale ku kulmi doono, walaalayaal, saaxiibayaal, ilma adeeryaal qaali, waa walaalkiin odin leh bashbashii baraare adduunka ku jooga, aakhirana halkii laysku ogaayay la wada jeclaa ee la tamaninayay ee Jannatu Firdowsa naciim Ilaahay nagu kulmiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.